Maxaliyaal u dhashay Bakistaan iyo Iiraan ayaa sheegay in ay wajahayaan kala doorashada in ay arkaan qoyskooda oo gaajeysan amaba khatar u galaan afduubka burcad-badeedda Soomaalida. Burcad-badeedda ayaa mar kale khatar ku haysa kalluumeysatada Badweynta Hindiya. Inkasta oo ay jiraan sheekooyin ku saabsan afduub, dil iyo in loo adeegsaday sida gaashaan ahaan, nimankani ayaana ku soo laabanaya biyaha. Milkiilayaasha doonyahani ayaa sheegay inay hadda ku qasban yihiin in ay bixiyaan lacago kumanaan doolar ah oo ay siinayaan hay'adaha amniga Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin in ay qayb ka yihiin falalka sharci darrada ee ka jira gobolka. Maryan Hood iyo ninkeeda Guul Maxamed ayaa si walaac leh u sugayay wiilkooda oo 20 jir ah, Rasuul, in uu ku soo laabto Badweynta Hindiya. "Waxaan bilownay in aan weydiino wax ku saabsan sababta uu wiilkeenu u soo laaban waayay," ayay Maryan xasuusataa, qofna jawaab nooma helin. Toddobaadyo kadib, kalluumeysato kale ayaa ugu dambeyntii u yimid iyaga oo war u sida. Rasuul oo ah aabbe laba carruur leh ayaa waxa uu gacanta ugu jiray burcad-badeedda Soomaalida. Bil aad u walwal badan kadib, weli wax war ahna lagama helin. Kadib waxa uu soo wacay khadka, wuuna ilmeeyay, laakiin codku wuxuu ahaa mid aan la garan karin, wuxuuna ahaa Rasuul. Waa uu ooyay, wuxuuna sheegay in uu nabarro uu leeyahay jirkiisa oo dhan. Hooyadiis waxay xasuusataa inay dareemayso caawin la'aan, wuxuuna naga codsaday in aan ka caawino sidii loo sii dayn lahaa. Ma qiyaasi kartid sida aan dareemayo oo ahayd xaalad quus ah, Maryan ayaa tiri. Waxa kaliya ee aan u sheegi karay wiilkaygu waxay ahayd in aan nahay sabool, adiguna waad ogtahay. Burcad-badeedani ayaa dooneysay lacag dhan $12,000 oo madax furasho ah, taasi oo ah lacag aad uga badan qoyskiisa. Waxay ku nool yihiin tuulo fog oo ku taalla dalka Iiraan. Abaarihii ugu dambeeyay ayaa ku qasbay dhalinyaro badan oo tuulooyinkaasi ku nool in ay naftooda ay ku biiriyaan Badweynta Hindiya. Rasuul hooyadiis oo socod ku dhibaatoonaysa ayaa waxa ay lug ku tagtay deegaano dhowr ah oo lacago u ururisay si wiilkeedii dib loogu soo celiyo. Waxa ay iibisay wax kasta oo reerku haysteen, xoolihii iyo xitaa geed timir oo qaali ah. Kalluumeysatada oo aan la hadalnay ayaa sheegay inay ogyihiin khatarta jirta balse aysan haynin dookh ay ku kala doortaan. "Haddii aan idhaahdo kama cabsaneyno burcad-badeedda, been ayaan kuu sheegay," ayuu yiri Saleebaan Khan oo 38 jir ah, kana mid ah kalluumeysatada degan Bakistaan. "Waxa ay la mid tahay in aad geerida lugahaaga aad ku raadsaneyso, laakiin haddii aanu tagin, gaajadu waxa ay nagu dili doontaa guriga." Saleebaan Khan ayaa sheegay in sanadkii 2018 ay afduubteen burcad-badeed Soomaali ah, dibna u soo laabashadooduna ay dib u soo celinayso dhaawacyadii maskaxeed ee soo gaaray. "Waxay afduubteen doonyadii ay u isticmaaleen in ay ku weeraraan maraakiibta waaweyn," ayuu yiri badmaxaliyuhu. Dhowr toddobaad ka bacdi waxaa loo kaxaystay saxaraha, halkaasi oo 20 maalmood ay ku afduubteen iyagoo cunno iyo biyo toona lahayn. "Habeenkii waxaan ku ooynaynay mugdiga," ayuu dib u xasuustay, "sidaas daraadeed dad kale ma arkin ilmadayda." Waa la sii daayay kadib markii heshiis lala galay burcad-badeedda. Saleebaan wuxuu isku dayay in uu shaqo kale helo isagoo ka cabsanaya in biyaha uu ku soo laabto. Sanadkii hore, kalluumeysato kale ayaa u sheegeen in ay badbaado tahay in biyaha lagu soo laabto. Balse dariiqii ayuuna uga badbaaday weerar kale. "Waxaan arkay burcad-badeed Soomaali oo xagga sare ka soo socota. Shabaqyadayadii kalluumeysiga ayaanu goynay, waana ka baxsanay." Burcad-badeedani ayaa weerar ku qaaday saaxiibadiis oo watay dooni kale oo u dhoweyd, waana ay dileen. Doonyaha kalluumeysiga ma ahan bartilmaameedka ugu weyn, waxaana loo isticmaalaa in lagu qabto maraakiibta waaweyn. Kalluumeysatada Ayaa sheegeen in burcadbadeedu ay ku shaqeeyaan sida dulliga oo kale, iyagoona ku duulaya doomaha, kadibna ay ka cunaan sahaydooda, ayna badmaxaliyaashuna u adeegsadaan sida gaashaanka markay weeraraan maraakiibta. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaana ka warbixiyay kiis la mid ah kuwa ka dhaca xeebaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.